Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeenay fogaan darsiga ahayd oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Casharka maanta aan qaadanayno waa casharka 27aad, ciwaankiisuna uu yahay dhirta. Dhirta geeraar laga tiriyey ayuu ku saabsan yahay casharkeena maanta. Waxqabadka koowaad, ardayay, waxa aad koox koox uga doodaan sawirka hoos ka muuqda waxa uu ku saabsan yahay. Sawirkiina waa kana halkan ku sawiran, ardayay. Sawirka koowaad maxa uu muujinayaa? Geed la harsanaayo oo maamo cunug dhabta ku haysa, gabar kale iyo saddex nin geed ay harsanayaan, iyo sawirka kale oo xiga oo ah sabuul la finjilaayo, iyo sawirka saddexaad oo ah dab la dugaashanayo oo shidan iyo laba qof oo ag fadhiso. Labada qof sidee idinla muuqdaan? Waxay noola muuqdaan in labada qof ay dhexmoonayaan dabkaas, ay ka raadinayaan dugaal ama dugaashi. Marka iyo geedkaas laga sameeyo suufka qodxaxana leh. Aan u gudubno fahamka casharka, ardaye. Geeraarka waa qayb ka mid ah maansada, sida gabayga, guurowga iyo wixii la mid ah. Geeraarkan waxaa tiriyey Cali Cilmi Afyare oo ka mid ahaa maansayahanada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu ku dhashay gobolka Sanaag, waxaana erayadiisa geeraarka ka mid ah: adigoo dhalan dhoolayo, dharaartu ay kululaatayoo, dhafoorkaaga iyo jidhka dhididku uu qulqulaayo, dhalcadaad ka gashaayo, dhirtu waa nolosheena. Beydkan, ardayay, waxa uu tilmaamayaa dhirta in la harsado. Wuxuu leeyahay abwaanku: adigoo dhalandhoolayo. Dhalandhoolay waxaa la dhahaa socodka la socdo waqtiga ay qoraxdu aad u kulushahay, dharaartu ay kululaatayoo maalinkaas adigoo socdo. Dharaar waa maalin micnaha. Adigoo socdo ay qoraxdu aad u kululaatay, dhafoorkaaga iyo jidhka. Dhafoorka waxaa la dhahaa isha iyo dhegta inta u dhexeysa ee yaro godan ayaa la dhahaa. Dhafoorkaaga iyo jidhku dhididka uu qulqulaayo, micnaha dhididkaaga oo madaxa kasoo bilaabanayo ilaa iyo jirka uu dhidid ka qulqulaayo ayuu ula jeedaa. Dhalcadaad ka gashaayo. Dhalcadaad waxaa la dhahaa kulka qoraxda subaxnimo soo baxda, kuleylka ay leedahay. Dhalcadaad ka gashaayo, micnaha qoraxdaas kuleylka badan ayaad ka hargashaa. Dhirtu waa nolosheena, dhirtu waa nolosheena ayuu leeyahay abwaanku. Beydkani wuxuu ku tilmaamayaa inaan dhirta aan harsanno. Ardayay, waxaa halkan inooga muuqda sawirkii oo ah beydkii hore oo aan hore usoo akhrino oo tilmaamayay in dhirta ay noo tahay har, geed weyn oo dad ay harsanayaan, sida sawirka idinkaaga muuqata. Dhirta waan hergelnaa xilliga kuleelaha ay jirto ama aan meel kuleelah ku safrayno. Ardayay, beydkan waxa uu tilmaamayaa in dhirtu ay noo tahay hu qabow dhuuxa laftaadiyo dhogortaada dilaayo, dhaxantay kaa celisaayo, dhambaal aad huwanaysiyo dhar bay kuu noqotaayo, dhirtu waa nolosheena. Beydkan wuxuu tilmaamayaa dhirtu inay tahay hu oo inay tahay hu inaa hubano oo dharka laga sameeyo. Geedka suufka la dhaho waa uu baxaa, waxaa laga sameeyaa dharka. Beydkan wuxuu noo tilmaamayaa in dhirta laga sameeyo dharka aan huwano. Wuxuu leeyahay qabowga dhuuxa laftaadiyo, micnaha dhaxanta markii oo ay kugu dhacdo, soo qabow dhuuxa ma ka dareemaysid, ardaye? Dhogortaada dilaayo, micnaha dhogorta markaan dhogorta xoolaha loolama jeedo, micnaha jirka ayaa loola jeedaa. Dhaxantay kaa celisaayo, dhambaal aad huwanaysiyo, micnaha maro yar oo aad huwato oo ama go' ayaad ka heshaa.
Dhar bay kuu noqotaayo, dhar bay kuu noqotaa. Micnaha dhar ayaaba laga sameeyaa dhirta, soo maahan? Ilaan geed ka mid ah geedaha baxo oo suufka oo lagu magacaabo suuf ayaa laga sameeyaa dharka inta u badan. Marka suufkana dharka ayaa laga sameeyaa. Ardaye, beydkaana waxa uu tilmaamayaa in dhirta laga sameeyo dharka aan huwanayno, sidaas darteedna ay dhirtu muhiim tahay. Sidoo kalena dhirta ay noo tahay dharkii oo aan huwanaynay ayaa laga sameeyaa, sida idiin muuqata dharka dadka xiran iyo dabkan oo laga helaayo kulkii. Labada qof halkan fadhisa way dhexmoonayaan, waxay shiteen waa dab. Dabkaasi maxay ka helayaan? Kul ayay ka helayaan ama kulayl. Marka dhirtu waa nolosheena ayuu leeyahay abwaanku. Aan u gudubno beydka xiga. Beydkani, ardayay, waxa uu tilmaamayaa in dhirtu ay tahay ama ay inoo tahay dhuuni aan quudanno ama cunno. Wuxuuna leeyahay abwaanku: marna dhuuni la quutiyo, dhuguc aad u bislaadiyo, midhay kuu dhalayaano, dhibtu kaaga hadhaayo, dhirtu waa nolosheena. Ereygan dhuguc waxaa la dhahaa midhaha aad u bislaaday ayay dhalaan dhirtu oo aad cunto. Marka wuxuu leeyahay marna dhuuni la quutiyo, micnaha wax la cuno oo dhuunta la marsiiyo, iyo dhuguc aad u bislaadiyo, midhay kuu dhalayaan oo miro ayay dhalayaan. Dhirtu soo miro ma dhasho? Dhibtu kaaga hadhaayo, ilaan gaajadii ku haysa kaaga haraysa. Dhirtu waa nolosheena. Beedkan wuxuu tilmaamayaa in dhirtu ay noo tahay cunno. Aan isla fiirino sawirada halkan ka muuqda. Galayda sabuulkeeda halkuu ka yimid? Dhiruu ka yimid. Liinbambeelmada xaggee ka timid? Dhir la beeray ka timid. Karootada xaggee ka timid? Sidoo kale waxay ka timid dhir la beeray. Qarahana waa sidoo kale. Marka intaanoo dhanba dhirta ayaan ka helnaa. Wuxuu kaloo leeyahay abwaanku: dhulkoo roob ka raagiyo ama dhulkoo roob ku raagayo, abaar laysku dhameeyaa, dhameelkeed dhameelkood iyo xaygiyo, meeshaan hubi dhimbishii ku qabowday, dhaayinkay bixiyaan baa reerku ku dhacartaayo, dhirtu waa nolosheena. Beedkan muxuu inoo caddaynayaa? Wuxuu inoo caddaynayaa dhirtu inay tahay daaq ay daaqaan xoolaheena. Wuxuu leeyahay ereygan dhameelkood waxaa la yidhaahdaa midhaha dhuudhuuban oo iniinta leh oo geedaha ka baxa qaarkood, iyo xaygiyo oo loola jeedo ubaxa kiisa aan qaabka caleemaha lahayn ubaxa, sida xirmaha dunta camal ubaxa oo dhudhuuban aad aragteen ayaa la yidhaahdaa. Dhimbishii ku qabowday waxaa loola jeedaa geedka. Geed waxaa jira oo laga qoro udbaha iyo ulaha iyo geedaha waaweyn ah oo qodaxda aan lahayn oo tiirarka laga sameeyo. Marka geedkaasi mirihiisa curadka ah ayaa la yidhaahdaa dhimbil. Micnaha geedkaas mirihiisa curadkaa wuu u baahan yahay, soo maaha, roobka. Dhimbishii roobku way ku qabowday, roobkii ayuu ku baxayaayo, way u baahan yahay. Dhaayinkay bixiyaan baa cooska qoyan ee maxaa la dhahaye ku dambeeya meesha ayaa la dhahaa dhaayin. Dhaayin waxaa la dhahaa cawska qoyan oo ay bixiyaan geedahaas. Reerku ku dhacartaayo, dhirtu waa nolosheena. Dhacartaa micnaha dhirta waxaa la dhahaa dhulka oomanaha ka baxda oo biyaha badan aan u baahnayno oo biyaha badan leh oo xoolaha daaqayaan oomin. Waxaa jirta dhir ay cunaan xoolaha, haddii ay cunaanna aysan oomin, oo ka baxa meelaha oomanaha ah. Sida idiin muuqata, meeshani waa doog, waxaa daaqaya xoolo. Dhanka hawdkiiyo soolka hadday dheer tahay ooddu, dhoolo weyne libaax iyo dhurwaagii wax cunaayiyo, dhowrtu soo mari mayso, waa dhis aan laga maarminoo, dhirtu waa nolosheena. Halkan beydka wuxuu ku muujinayaa oodda inay tahay muhiim iyadana dhanka hawdka iyo soolka. Micnaha hawdka waxaa la dhahaa dhir waaweyn lahoo oo buurana aan lahayn ayaa la dhahaa.
Hadday dheer tahay oodu, oodii oo dheer, dhoolo weyne libaax iyo dhurwaagii wax cunaayo, libaax iyo dhurwaa iyo way ku dhuumanayaan, soo maaha howdka? Dhowrtu soo mari mayso. Dhowrtu waxaa la dhahaa wax walba waxyeelo leh oo meeshaasi sooma gelayaan? Way gelayaan, duurkii hawdkii ayay gelayaan. Waa dhis aan laga maarminoo dhirtu waa nolosheena. Waxay naga hayaan waxyaabo kasta oo xayawaano xoog leh oo bini aadanka waxyeeleyn lahaa ayaa hoodka ku jira. Marka dhirtu waa nolosheena ayuu leeyahay. Sawirkan ayaa casharkeena kusoo gabagabaynaynaa. Waa sawirka idin muuqda oo ah sawirkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeena inta aan waxqabadka u gelin. Sawirkan wuxuu idin muujinayaa geed baxaya. Geedkaas isla markiina waxaa laga sameeyaa, saa ujeedaan, suuf. Suufka maxaa laga sii sameeyaa? Suuf ayuu dhalaa. Maxaa laga sameeyaa? Dharka aada xiranayso. Sawirkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxqabadka labaad ayaan u gudbaynaa, ardayay. Waxa aad ka jawaabtaan weydiimahan, kadibna waxa aad ku qortaan buuggiina layliga. Kow, tuducee baa tilmaamaya waxa ay tarto dhirtu qofka socdaalay oo ay qoraxda gubtay? Tuduca tilmaamaya ayaa laydinka rabaa. Sidee bayse wax ugu tartaa? Waxa aad sheegtaa dhowr geed oo la harsado. Saddex, sheeg dhowr geed oo midhahooda la cuno. Afar, sheeg tuduca ka hadlaaya waxa ay dhirtu ka tarto dhaxanta. Shan, sheeg shan aan ku celiyo shan, sidee bay dhirtu nooga caawisaa dhaxanta? Lix, wax ka sheeg dhirta xabagtooda la cuno iyo kuwa xabagtooda aan la cunin. Toddoba, sheeg dhirta fooxa laga helo. Sideed, sheeg dhirta waxyaabaha nolosha baadiyaha waxtarka ku leh ee laga qoro, sida fandhaarka, mooyaha iyo wixii la mid ah. Sagaal, dhirtee maydhaxda laga diirtaa? Maydhaxda maxaa lagu falaa? Waa laba su-aal oo lagaa rabo inaad ka jawaabto. 10, sheeg dhirta haddii la gubo ama la jaro dhibta ka timaada. 11, weligaa geed ma beertay adigu? Waxqabadka saddexaad, ardayay, waxa aad qortaan erayadan macnahooda, kadibna buuggiina layliga ayaad ku qoraysaan. Ereyga dhalandhool micnihiisa, dharaar iyo micnihiisa lagaa rabaa dhafoor, dhogorta, dhambaal, dhuuni, dhameel iyo dhooloweyn iyo dhowrto. Waxqabadka afraad, curis. Waxa aad curis ka qortaan cirib xumida ay leedahay dhirta oo la gooyo misna dhuxul laga shido lana dhoofiyo. 10 ilaa iyo 15 sadar, 15 sadar ilaa iyo 20 sadar ayaa laydinka rabaa, ardayey. Mahadsanidiin, ardayey. Casharkeenii maanta intaas ayuu ku egyahay.